Asalaamu calaykum, ku soo dhowaada channelkeena Tata Manhwa. Haddaa nagu cusub tahay channelka, subscribe saaro, gambaleelkana furo si ay muuqaalada xiisaha badan dhaqso kuu soo gaaraan. Haadaa ka mid tahay lajamiinta nagu xiran, aad baad u mahadsan tihiin. Like-ta iyo commentiga waa idinka xaggiina. Haddana aan bilaawno muuqaalkeena maanta. Waxay ku dhowdahay inay dareemayso in Bel uu leeyahay dareen dagaal oo ka badan Razor, taas oo aan macno lahayn. Haddii Razor uusan haysan hal kaar oo u dambeeya, hubaal wuu lumin lahaa. Weli Bel wuxuu garaacay Razor, Paladin heerka B ah. Taasi waxay caddaysay inta uu koray. Markabku wuu sii socday ilaa uu ugu dambayntii soo gaaray magaalada ku taal qaaradda. Stara waxay raadinaysay walaalkeed ay jeceshahay, laakiin weli may helin. Qasriga ayay iska sii eegtay, welina wax calaamad ah lagama hayo. Sidaas oo ay tahay, ma ay joogsan ilaa ay ka bilowday in ay la yaabto in aanu weli soo noqon. Dhibaatadu waxay ahayd, shaqada uu u tegay waxay ahayd in hore loo qabto. Kadib waxay dareentay albaabo furan. Waxay ahayd maktabadda. Waxaa laga yaabaa in walaalkeed halkaas joogo, markaasay gudaha u soo gashay si ay isaga u raadiso, laakiin waxay heshay qof kale. Jin ayaa soo hor istaagay isagoo inantii ilaalinaya. Inkasta oo ay walaalo ahaayeen, haddana joogitaankiisu waxa uu dareemay cabsi. Way cabsatay, laakiin haddana waxay isku dayday inay salaanto. Markii ay afka kala qaaday, wax hadal ah oo ka soo baxay ma jiro qabow. Muuqaal aad u af badan ayaa meesheeda ku barafeeyey. Markii uu sii socday, Jin wuxuu u yeedhay wax aan qiimo lahayn. Intay gariirtay ayay dib u soo laabatay ilaa ay wax ku dhufatay iyada oo soo jeedsatay. Waxay ahayd walaalkeed. Wuu helay oo weydiiyey Jin waxa uu ka rabo Stara, laakiin Jin wax jawaab ah kama bixin. Ugu dambayntii way nasan kartaa. Walaalkeed ayaa halkan joogay. Aad bay ugu nafistay markay aragtay inuu si nabad ah u soo celiyey, in kasta oo uu mar kale dhaawacmay. Bel waxa uu sheegay in uu markan la kulmay cadow xooggan oo ah Paladin heerka B ah oo lagu magacaabo Razor. Xitaa kadib markii uu maqlay, Jin waxba kama falcelin. Bel waxa uu tilmaamay in dabinkiisu uu fashilmay. Jin keliya wuxuu yidhi midna waxba maaha. Waxay ahaayeen uun dhagxaan yaryar oo jidhkiisa ku jira. Waxaa ka mid ahaa inantii nacasnimada ahayd ee uu u yeedhay walaashii. Taas wuxuu sheegay inuu sii socon doono. Ma helin wakhti uu ku lumiyo dhagaxyo. Laakiin Belle wuxuu lahaa hal shay oo kale oo uu ku sheego. Waxa uu u sheegay walaalkiis in uu noqon doono qofka dhaxli doona meesha ama Duke, sababtoo ah Jin marnaba ma ilaalin karo qoyskan. Jin ayaa mar qudha soo jeestay oo indhaha ku dhuftay, isaga oo soo saaray cadowtinimo daran oo qolkii liqday. Cadaadisku wuxuu ahaa mid xad dhaaf ah, laakiin Belle weli ma dhicin. Dhoola caddayn yar ayaa ka muuqatay wejiga Jin. Isagoo maaweelo ah, intuu qoslay ayuu yidhi malaha waxaa habboonayd in mar mar la eego quruurux. Markii uu ka baxayay maktabadda, waxa uu u sheegay Bel in uu yimaado isku day in uu dilo isaga mar kasta oo uu doono. Story aad bay u gilgishay isweydaarsigaas, laakiin Bel si degdeg ah ayuu u dejiyey. Wuu ogaa sida ay cabsidu u ahayd. Cadaadiskaasi waxa uu dareemay mid aan run ahayn. Walaalkii run ahaantii wuxuu ahaa heer kale. Farqiga u dhexeeya xoogga iyaga ayaa ahaa mid weyn. Haddii Bel uu rabo inuu garaaco, waa inuu heer gaaro ka hor inta uusan ka qalin jebin akadeemiyada. Dhowr maalmood kadib, boorsooyinkiisii waa la soo buuxiyey. Duke ayaa horay u sugayay isaga oo arkay wiilka oo diyaarsan. Bel wuxuu u mahadceliyey aabbihiis dhammaan taageerada. Maadaama ardayda akadeemiyada ay u baahnaayeen ilaalo, Duke wuxuu sheegay inuu u soo diri lahaa Paladin heerka B ah isaga. Ninku wuxuu isu ballan qaaday adeegga Bel. Markuu taas maqlay, Bel wuxuu codsi kale u qabtay Duke, kaasoo uu oggolaaday inuu hadlo. Ka hor inta uusan Bel weydiinin, wuxuu la yaabay markii walaashiis ay soo muuqatay iyadoo boorsooyinkeeda ay sidoo kale ka buuxaan, diyaar u ah inay baxdo. Way ka cudur daaratay in ay soo daahday oo ay shandadeedii ku soo jiiday. Codsiga Bel wuxuu ahaa in walaashii loo oggolaado inay ku soo biirto safarka. Duqii ayaa weydiiyey sababta uu taas u rabo. Dawan ayaa sheegay in aanu doonayn in uu Sara ka tago. Wuxuu rabay inay wada joogaan. Duke wuu diiday. Akadeemiyadu waxay ilaaladiisa.
Waxa uu sheegay in iyada oo Sara agteeda ah uu wax walba samayn karo, xitaa garaaco Paladin heerka Duke. Wuu aamusay oo fekeray, kadibna wuxuu helay jawaabta mid qosol leh. Dhammaadkii wuxuu u oggolaaday Bell inuu jidhkiisa helo. Wax yar kadib, gaadhigu wuxuu u ambabaxay akadeemiyada. Sara waxa ay la yaabtay wax kasta oo jidhka ku jiray. Ugu dambayntiina way gaadheen. Meeshu waxay ahayd mid aad u weyn oo cajiib ah. Sara waxay ku faantay walaalkeed inuu halkan ka dhigay. Akadeemiyadani waxay u ahayd oo keliya dadka sharafta leh. Bell wuxuu u sheegay inay wax ku barato qolkooda inta uu fasalka dhiganayo. Marka hore waxay u baahdeen inay degaanintay jidhka ku jireen ayay ardaydii ku dhex yaaceen. Waxa ay ahayd ciyaar tababar, laakiin weli fursad fiican oo lagu daawado oo wax lagu barto. Sara waxay moodaysay inay xoog u muuqdeen, laakiin Bell ayaa u sheegi kara in badankoodu yihiin heerka diga. Hal arday ayaa ka soo baxay inta kale. Bell ayaa isla markiiba arkay isaga. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu ahaa keliya heerka, kuma filna inuu dhaafo Bell. Wax yar kadib, labo arday oo keliya ayaa ku haray ciyaarta, mid ka mid ah ayaana hubay in tani ay tahay guushiisa. Wuu u soo yaacay isaga oo diyaar u ah in uu ugu dambayntii ka adkaado ninkii la tartamayay. Inankii kale ma liicin. Wuu oggolaaday in weerarku soo dhowaado oo xataa Sarah way argagaxday. Dabadeed si lama filaan ah ayuu uga hor yimid oo ka soo horjeeday, gebi ahaanba waa laga hortagay. Hal ku dhufo waa ay qaadatay. Xitaa uma ekayn inuu isticmaalay hub rabaani ah. Bell wuxuu ku xukumay inuu yahay heerkab, laga yaabee inuu naftiisa ka xoog badan yahay. Ardadii kale iyana waa ay yaaban yihiin. Wakiilka Rotwinzer wuxuu ahaa mid cajiib ah. Magacaasi islamarkiiba wuxuu heegan geliyey Bell, sababtoo ah Rotwinzer wuxuu ahaa cadowgii hore ee qoyskiisa. Taasi waxay ka dhigtay Bell iyo Sarah cadowgooda sidoo kale. Muddo aan dheerayn kadib, waxaa bilaabmay xafladdii gelitaanka akademiyada. Sannadaha cusub ee ugu horreeya waa la soo dhoweeyey oo loo hambaliyeeyey. Khudbaddu waxay ka timid guddoomiyaha guddiga ardayda, wuxuuna caddeeyey inuu filayo in ardaydan cusub ay noqdaan kuwa si dhab ah u awood badan. Albert wuxuu ahaa sannadkii saddexaad, qoyskiisuna waxay soo saareen paladins caan ah oo badan. Noloshii hore ee Bell weligood ma aysan kulmin, laakiin wuxuu ogaa in Albert uu mar hore gaaray heerka stada hal sideed. Taasi waxay Bell ka dhigtay in Albert uu ku xidhan yahay dhacdadaas iyo in kale. Malaha wuxuu ka mid ahaa dadkii ka dambeeyey. Ardaydu waxay ku dhaadhaceen in Albert uu ahaa mid argagax leh oo mar horeba heerka B. Waxay ka dhawaajisay in dhowr xubnood oo kale oo golaha ka tirsan ay aad u xooggan yihiin. Golaha laguma soo dooran cod. Waxa ay ka koobnaayeen afartii arday ee ugu sarraysay tartanka dagaalka, waxaana ku guulaystay madaxweynihii. Shaki kuma jiro, Albert wuxuu ahaa mid awood leh. Sidaas oo ay tahay, Belle ma kala garan karin inuu kani yahay ninkii dhibay iyo in kale. Si loo joojiyo weerarka noocaas ah hadhow, wuxuu u baahday inuu cadowgiisa tuso xooggiisa. Tan iyo markii golaha lagu soo doortay xirfad dagaal, Belle wuxuu go'aansaday inuu rabo sidoo kale si uu u wajaho Albert dagaalka. Kadib fasalka dhexdiisa wuxuu ku sugayay macalinka inuu yimaado. Wiil ayaa u yimid si uu u ag fadhiisto, wuxuuna weydiiyey in fadhigii la qaatay iyo in kale. Belle wuxuu u sheegay inay xor tahay. Wiilka ayaa isku sheegay Lime Flexel, wuxuuna sheegay inuu rajaynayo inay wakhti fiican ku qaadan doonaan akadeemiyada. Laakiin Bell wuxuu qabtay wax muhiim ah. Magacaas dambe wuxuu u ekaa mid la yaqaan. Lime waxay dareentay falcelinta Bell oo waxay heshay xiiso. Bell wuu iska caddeeyey isagoo leh wuu yaabay. Dhowr sano kadib, Lime waxay tirtiri doontaa aargoosiga shakhsi ahaaneed oo waxay kasban doontaa magaca Knight of Retribution. Hadda inkastoo isagu waxa uu ahaa uun hadh naftiisa mustaqbalka ah. Dabadeed Lime waxa uu weydiistay magaca Bell. Bell waxa uu ku dhowaaday in uu runta sheego ka hor inta aanu xasuusan digniintii aabbihii ee ahaa in aanu muujin gurigiisa. Haddii dadku yaqaaniin magaca qoyskiisa, waxaa laga yaabaa inay u xaglin karaan isaga, taasina waxay burburinaysaa yoolkiisa ah inuu naftiisa caddeeyo. Sidaa darteed wuxuu bixiyey magac been abuur ah, Lime Slayer. Wuxuu qorsheeyey inuu qariyo qofka uu yahay ilaa uu ka adkaado Albert. Markay taas maqleen, Lime waxay u qaadatay in Bell uu sidoo kale ahaa mid caadi ah. Calaamadahooda diraysku waxay muujinayaan darajo bulsho. Goobaabin waxaa loola jeedaa mid guud, halka xiddiguna uu ula jeedo gob.
Bell waxa uu xaqiijiyey in uu yahay qof caadi ah, Limena waxa uu sheegay in uu ka soo jeedo asal caadi ah, sidoo kale. Akadeemiyadan akhyaarta ayaa u badnaa, dadka caadiga ahina naadir ayay ahaayeen. Maadaama ay isku fasal ahaayeen, Lime waxay rajaynaysay inay saaxiibo noqon karaan. Bell wuu jeclaa fikradda. Jilaaga mustaqbalka sida Lime wuxuu noqon karaa xulafo adag. Noloshiisii hore weligiis runtii saaxiibo ma yeelan. Markaa tani waxay dareentay si yaab leh. Dabadeed wiil kale ayaa soo maray. Wuxuu hore u yaqaanay Lime oo si cad ayuu ula yimid isaga. Tani waxay ahayd Roger. Wuxuu ku majaajilooday Lime, isagoo leh ma filayn inuu saaxiibkiisii hore halkan ku arko. Jeesjeeskii baa yidhi. Sidii had iyo jeer buu u eegi jiray. Lime waxa uu ugu jawaabay in uu ku guulaystay imtixaankii gelitaanka sida dadka kale. Roger wuxuu bixiyey hambalyo been abuur ah, Limena waxay heshay dhib badan. Dabadeed Roger wuu ku tiirsaday oo yidhi Atena meel uma ahayn qof isaga oo kale ah, ee waa qof caadi ah. Markaa waa inuu baxo isagoo weli awood u leh. Lime ayaa si cad u soo laabatay, laakiin Roger wuu sii socday, isagoo leh addoommadu waa inay adeecaan sayidyadooda oo qof darajo ah uu ku burburin karo Lime erayo keligiis ah. Bell ayaa soo galay oo u sheegay in taasi ku filan tahay. Lime ayaa isla markiiba ka welwelay saaxiibka cusub ee uu hadda sameeyey. Roger wuxuu u jeestay Bell isagoo doonaya inuu ogaado cidda uu yahay. Kadibna si dhaqso ah ayaa loo ogaaday in Bell uu yahay mid caadi ah, sidoo kale. Eeggii uu u fiirsaday waxaa ka muuqatay quudhsi. Bell wuxuu u sheegay inuu baxo, iyada oo aan loo eegin kii gob ahaa iyo kii aan ahayn. Roger waxa uu u dhaqmay sidii in uu sii socdo, kadibna si lama filaan ah ayuu u dhaqaaqay oo laaday Lime. Gambaleel ayaa u yaacay saaxiibkiis cusub, halka Roger uu ku riyaaqay ilbiriqsi kasta oo ka mid ah. Bell wuxuu ugu yeedhay bastard aan xaq u lahayn inuu isku magacaabo paladin. Haddii uu gob ahaa, waa inuu ilaaliyaa dadka caadiga ah. Roger wuu ku qoslay, isagoo sheegay in masaakiinta ay u jireen oo keliya dadka gobta ah inay isticmaalaan. Gambaleel ayaa dib u toogtay in fikirkiisu ahaa mid naxariis badan. Degmo waxay u dhici kartaa si la mid ah dadka caadiga ah. Roger wuxuu u muuqday mid diyaar u ah inuu isticmaalo sixirka, wuxuuna weydiiyey haddii Bell uu rabo inuu dagaalamo. Hubkiisa rabaaniga ah mar horeba gacanta ayuu ku jiray, isagoo og inay tani dhici doonto. Bell ayaa u sheegay Lime inuu soo laabto. Waxa uu doonayay in uu u yeedho hubkiisii rabbaaniga ahaa markii Roger uu si yaab leh u eegay. Bell wuxuu ka digay inuu ku dhow yahay inuu ku garaaco xoogaa dareen ah isaga, laakiin mar uu Roger arkay galka, wuu sii qoslay. Tahay, Roger waa in uu ka qiimo yar yahay duqsiga. Isagoo ka xanaaqsan in qof caadi ah uu la hadlo, Roger wuxuu go'aansaday inuu tan joojiyo. Bell aad buu diyaar ugu ahaa inuu arko isaga oo isku dayaya. Ilaa hadda fasalka oo dhan ayaa daawanayay. Roger wuu soo dacweeyey halka Bell uu si deggan ugu diyaar garoobay dagaalka. Waxa uu si dhow ula socday dhaqdhaqaaqii ka soo horjeeday. Markaasaa waxaa dhexdooda ka dhex muuqatay gacan, markaasaa naagtii kataaradeedii joojisay isku dhacii. Waxay ku filnaatay inay dagaalka joojiso. Waxay u sheegtay inaysan fasalka dhexdiisa ku dagaalamin, waxayna ku qasabtay inay hadalkeeda dhegaystaan. Bell ma uusan garanayn qofka ay ahayd, balse iyadu waxay sii waday inay garaacdo qalabkeeda muusiga ee lireka. Kadib waxay isbaratay, waxayna sheegtay in magaceedu yahay Silvha. Waxay ka soo jeeday qoyska Helbage oo ahaa qoys marquis ah, kana darajo sarreeya kan Roger. Isla wakhtigaas macallinkii ayaa soo galay, wuxuuna dhammaan ardaydii ku amray inay fadhiistaan. Casharkii ayaa bilaabanayay. Casharkii ugu horreeyey wuxuu ahaa imtixaan lagu cabbirayay awoodda arday kasta, iyagoo adeegsanaya hubkooda rabbaaniga ah, Divine Armaments. Muuqaalkeena maanta halkaas ayuu ku eg yahay. Lajamiinta nagu xiran waxaan xasuusininaa like-ta iyo subscribe-ta inay naga iloobin. Teeda kale, manhwadan way dhammaan rabta, season 1-keeda aa dhammaada, welina ma soo bixin seasonka kale, sidaas darteed waxaan soo post gareeyay manhwadan. Dadka qaar way diideen, dadka kalena waxay dhaheen noo bilaaw, sidaas darteed waxaan bilaawnay codeen. Haddaa rabto in la bilowo ama layska dhaafo, halkan ka soo codee. Mahadsanideen.